Wax kastoo noloshaada kusoo maraya waa imtixaan Ilaahay adiga kuu doortay intaa soo martid. Markaas Ilaahaygiina abuuray hadduu ogyahay intaan imtixaankaas kasoo bixi karno oo awoodda aan leenahay, anagu seebaa nacam, how can we doubt ourselves? Ugu fududsan, asxaabtee, Muslim waan wada nahay maaha, ta ugu fududsan waa ininkoo salaata leel u kaca ama salaad kastaba walaahi oo Ilaahay Rabbigeena kiina abuuray ala hadashiin. Waxaan xasuusanaya mar aan lahaa, "Ilaahay, waxaan ay marinasid dareenkan igu culus yahay, isii nacam awoodda nacam igu taqaantay, awoodda isii nacam imtixaankan ama challengekan ama imtixaankan aan ka baxo, isii awoodda aan ka." Ama waxaan ku duceysanaya, "Ilaahay oo igu fududee, ii fududee imtixaankan oo awood isii." Kolkoodna Ilaahay baa la dacwinaya. Waxaan oran jiray, "Ilaahay, maxaan sameeyey? Why me? Why me?" Oo iska ooyayay bes. Markaana waa nafisasaa and wallahi markaaba hurdadu imanaysay. So asalaamu calaykum asxaabte, sidee tihiin? Xaaladiina ma iska fiican tihiin? Alxamdulilah, anu waan fiicanahay, bash bash, barwaaqo, khayr iyo caafimaad. Meel kasta adduunyada joogtiin waan islaame. So videoga maanta nii duubayo waa video ku xigta kii aan soo dhigay mar oo ka sheekeynaysa nacam qisadeeda markay igu dhacday welwelka ama xanuunka maskaxda markay igu dhacday. So videoguna videogii labaad. So dad badan baa ka helay, maasha Allah, videogaas. So maanta waxaan is iri intaan nii soo dhigo anigu waxaan sameeyo markay tahay nacam markay walwal igu dhacdo. Imika malaha 2016kii bay igu dhacday ahayd. Haddaa videoga weli daawan, xaggan baa nii soo dhigay, soo daawada insha Allah. Waa muhiim intaa horta videoga daawatid intaa kani daawan, waayo adi kale waxma fahmaysid. So xaggan baan igu qoray, asxaabtay, anigu waxaan sameeyo markaan walwal iska dareemo. Kolleyba waxaan i xasuusinayaa mid, anigu professional ma yihi markay tahay nacam xanuunka maskaxda. Anigu experience-keyga, waxa ii socday, waxa ii socon baan ii sheegayaa. Adu waxa ii socda baan ii sheegayaa, waxaan iska ilaaliyana waan ii sheegi doonaa insha Allah. Anu saa u ogtihiin waxaan yahay holistic nutritionist. Marka waxoo dhan dee caafimaadka cuntada laga heli karo baan dee ku shaqeeyaa oo dadka caawiyaa, hadday tahay dhibka intay iska ridoon ama intay caafimaadkooga un doonoon intay fiicneeyoon. Holisticna waxay ka dhigan tahay nacam maaha un cuntada, waxay ka dhigan tahay waxoo dhan aa samaysid maalintii markaa soo kacdid. Taas daraadeed baan holistic nutritionist aan jecelyahay intaan magaceyga nacam holistic nutritionist intaan iraado. So asxaabtay, sheekada niguma badinayo. Waxaan iisoo qoray toddoba tips, seven tips markay nigu dhacdo walwal haddaad iska dareemtiin. Kolleyba asxaabtay, ta ugu fiican waa ininkoo u taga therapist, laakiin dadkeena badanka, dadka badankii la socda dhulkeeni bay joogaan, xaggaas lama helo therapist. Dadna ma doonoonba intay arkoon we weli ready maaha ama maba dee ma garanayan xagga la tegayo waxaas oo dhan. So anigu insha Allah intaan karayo waan nii sheegi doonaa waxaan sameeyo, but kolleyba waxba kolleyba ani socon doona ininka nii soconayeen. So taa waa intaa fahamtiin, laakiin anigu waxaan iga faa'iideyn karo maanta waan nii soo bandhigayaa. So ta ugu horeysa aniga yara ahayd markii panic attack. Panic attack baa la ihahdaa markaa naxdid ama walwalka ku gaaro oo dee waxay muhiim tahay intaa horta neefsatid. Xaggan video baa nii soo dhigay oo ni baraso. Anu waxaan bartay breathing exercise. Kolleyba de nima tusi karo, waayo waa intaan dhulka jiifsadaayo caloosha saas saas bar videogan baa nii soo dhigi insha Allah. Videogan baan soo dhex dhigi xaggan, aad daawan kartiin. So waa intaa dhulka fariisatid ama jiifsatid, calooshaada gacanta saa u dul dhigtid, waxaa nacam isku qasbasaa intaa caloosha ka neefsatid.
Waayo badanka markaa naxdid shafkaa ka neefsanaysaa, shafka markaa ka neefsatidna stress buu ku keenayaa, waayo xaggan oo dhan, garabka oo dhan waa meesha badanka markaa aad daashan tihid, markaa daalsan tihid, xaggan baa ka dareemtaa stresska. So markaa xaggan shafka ka neefsanaysid stress badan buu ku keenaya oo panic attack bay isku bedeli kartaa. Marka xaggan waxaa isku qasbasaa inta caloosha ka neefsatid. So sida video gabadhan tusaso, dhulkaa fiirs, dhulka ama sariirta, dhulkaa fiican waayo dhulku waa straight, ama sariirta waa iska jiifsan kartaa. Marka gacanta caloosha saa u duldhigasaa, waa neefsanaysaa 5 ama 5 daqiiqood, may daqiiq waa minute, ma 5 seconds, 5 seconds baa neefsadaada haynaysaa. Adana markaa waa sii deynaysaa. Adu malaa waxaa ku celcelinayn wax minute gaaraya. Markaas walaahi subxaan Allah, waxaa horta dareemay intaa degasid. So taasida waa technique aan li baray markaa waxaynaya therapygayga, ininkuna aad tijaabin kartiin. Iminka waxay ku dhacdaa kolkol waxaa jira intaan iska dareemo manoo iska socdo, hadda wax aan idhibaya, wax specific oo de walwalka ii keenaya ma jiro, balaakiin waxaan iska yar dareema anxiety ama in yaro neefsa nacamsaan neefsanayo baa dee culus. So markaas baan saas waxayaa. Marka dambe waxaa iska arkaysin intaaba professional noqoni doontiin, ininkoo gaariga wadaba waxayn doontiin ama ininkoo iska fadhiya. Ano kolkol marka meel ka hadlayo oo conference aan tegayo ama speaker aan yahay meel, way igu dhacdaa intaan yar naxo. So anoo fadhiyo baan neefsadaa, markaan waan degaa. So taas waa breathing exercise. Videogan xaggan aan iisoo dhigay, hoostaan iisoo dhigi doonaa, soo daawada. Kolley waa English, Afransiisna waa heli kartiin, balaakiin uma baahnid intaa fahamtid waxay leedahay naagtu ama ninku, bas waa arkaysaa oo maxaa sameynaysa. It's very easy. Taa horta ku bilaaba. Ta labaad, oh, shaaha maan soo qaadaa? Waan soo qaaday ba shaah. Waay kana saxaabtaan soo noqday. So talabaadna mar kaste markaa haddaan doonayo instant relief, waxaa markaaba idejiyaa shaahan baa cabaa. Waxaa la dhahdaa chamomile. Nooc badan baa jira, kani qasab maaha intaa soo iibsatiin, but chamomile is the best, waayo chamomile dhul jirkaaga inflammationka ku jira buu ka kaxeeyaa, uu dejiyaa. Habeenkiina haddaa cabtid hurduuba ku keenayaa. Laakiin markaan u baahan yahay wax nacam, habeen habeen baa jira aan si fiican u seexan, aan u baahan yahay inta habeenkaas si fiican u seexdo, waxaa cabaa kani kale oo kani uu kasii awood badan yahay. Kani waa chamomile bas uu ku dejinayaa. Galabtii waa iska cabi kartaa, dad baaba ku seexdaba, laakiin anu malaha kani jirkaygu la bartay, markaa hurdo badan ima keeno, bas uu dejiyaa un. Laakiin kani kale waxaa ku jira chamomile uu ku jira, waa mix, waxay isku laaqeen. Waxaana ku dhex jira passion flower, waxaa ku dhex jira peppermint, mid kalaa jira oo la iraahdo valerian tea. Magacayaasha oo dhan xagga maaniisa wada dhigay. Valerian tea la iraahdo, kaano aad iyo aad buu fiican yahay, waayo uu ku dejinayaa oona hurdo kugu keenayaa, oo markaa seexatidna hurdada kama kacasid. Kolleyba waxaa jira supplement kale oo qaadan kartid oo la iraahdo melatonin. Melatoninkan waxa uu neceb yahay waa hormone, waa jirkaaga hormonka. Markaa hurdada ku timaado hormonkaabuu jirkaagu waxeeyaa. Melatonin baa la ihahdaa, oo waxay la socotaan ama ceed markuu dhulku madoowaado jirkaagu melatonin buu bilaabaa intuu sameeyo. Waa soo qaadan kartaa farmasiga, melatonin baa la ihahdaa. Laakiin an waxaan u fiirsaday haa uu seexini, laakiin ima dejiyo. So waxay ku dhacda kolkol like confusion. So waxaas taasi daraadeed baan shaaha uga jecel yahay melatonin. Laakiin melatoninna waa isku tijaabin kartiin. Kana waa waxaa la ihahdaa chamomile, kana waa blend laisku laaqo. Chamomile baa ku jira, passion flower baa ku jira, valerian ma malaynta ku jiro, but waa geedad hurdada ku keenaya ama ku dejinaya. So kani galabtii waa iska qaadan kartaa ama subaxdii ama weekendkii ama markaa iska yar dareemtid walwal. Kani kalena waa markaa hurdo u baahan tihiid. So waa kaas.
Video kalaa jira channelkayga, xagga ma thumbnailka nii soo dhiga, laakiin hoostaa nii soo dhiga link videogaas. Waa sida hurdadaada u fiicnayn lahayd, waxaa sameyn lahayd, because wax badan hurdadaada horta hadday xun tahay, asxaabtay, wax xanuun kastoo adduunyada oo dhan baa ni iman karta. So hurdadiinu waa muhiim intaa fiicnaysiin. Haddee ani waxay igu dhacday kolkol imika maalimahan oo kale hurdadeedu way xun tahay. Habeenkii waan iska seexan, 10kii waan seexan, laakiin habeen kasta 3da subaxnimo, 4ta subaxnimo waan soo kacaa, hurdadu xagga iga baaba'da. Markaa baan soo dhaadhicida, maxaa sameyn? Dhulku waa madow. Imikana salaata subax waxaa la eedaa ma 6da subaxnimo. So marka inankaygaan suga intuu kaco, daycare baan geeya, waan ku noqda hurdada. Laakiin haddaa imika matalan aan shaqeyn lahaa, waan isku qasbi lahaa intaan soo jeedo mala 3 cishood, markaas habeenkii nacam si fiican baan u seexan lahaa. So taa videoga horta hurdada soo daawada, wax badan oo muhiim oo supplement, wax badan oo faa'iido leh baa ka daawan kartiin insha Allah. Ta saddexaad waa supplementka qaadan kartid. Badanka, especially markaad dibadaha haddaad joogtid, dad badan stresska daraadeed waxaa ka yar magnesium iyo potassium. Magnesium iyo potassium waa vitamins maaha, waa minerals oo jirkaaga u baahan yahay. Badanka waxaa laga helaa xawaashka, vegetables-ka laga helaa, laakiin waxaana kasii heli markaa cuntid organ meat sida beerka oo kale ama keliyaha ama wadnaha. Xaggaaba badanka xagga potassiumka iyo magnesiumka xaggaaba iyo mineral badan ba xaggaaba ka heli kartaa, laakiin supplementkana waa soo iibsan kartaa. Ana waxaa cabaa, iminku iga dhamaaday, laakiin waxaa cabaa electrolyte powder oo markaa keto sameynaysa, ketogenic diet baan la socdaa. Markaa ketogenic diet sameynaysa, qasab bay tahay intaa qaadatid mineralskaas. Waa cabaa, energy buu keenaa, oo waxna kaa badanaya ma aha, waayo mineralska biyo waa biyu la socdaa. So maalintii waxaa cuntid jirkaaga markaaba u isticmaalaa, markaana jirkaaga ka baxa. Marka dad badan buu ka yaryahay magnesiumku iyo potassiumku. Dad badan baa loo fiirsaday marka loo biiriyo magnesiumka especially, way degaan oo stress badan baa ka kaca ama ka socda. So potassium, magnesium waa labada ugu muhiimsan. Ta kalena waa iron. Adaa gabar tihid oo dee kolleyba ama waa dhashay ama dee bishiiba dhiig baa ka imanaya. So waxa u baahan tahay iron, jirkaaga bil kasta wuu ka socdaa, so waxa u baahan tahay iron. Iron supplement waa soo qaadan kartaa, laakiin waxaa kaaga sii fiican adigoo cuna beer. Anu maalimahan oo dhan waxaan iska dareemaya daal, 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 because haddaad daawateen mooyaan videoyaash, video adu waan soo dhigay 2 toddobaad ka hor, waxaan soo waxay toobnay baan u maraya, cupping baan soo waxeeyey, dhiig baa iga baxay. Marka maalimihii oo dhan ee ku xiga oo dhan daal baa iska dareemayay. So waxaa iibsaday beer. Ilaa maanta beerkaabaa cabaa cunaa, ilaa maanta beerkaabaa cunaa oo aan waxaan dareemay nacam energygii intuu iisoo noqday. So ironka supplementka waxaa ka fiican kani kale cuntada ka helisiin. Ka ugu dambeeyana supplementka kalena horta multivitaminku iska fiican intaa qaadatid, laakiin supplementka kol gooni waa loo qaataa hadduu jirkaaga aada iyo aada uga maqan yahay. Ta kale nii sheegi lahaana waa vitamin D. Vitamin D waa qoraxda ama cadceedda vitaminka ka helisid, nafaqada ka helisid. Imika dhulkeena barafkii baa anaka noo bilaabay reer Canada. So qoraxduna hore hore u degtaa, so dhulku hore hore u madoobaadaa, afartiyo barkaba dhulku waa madow. So waxay muhiim tahay intaa vitamin D qaadatid, adi kale depress baa noqon. Wax baa jira la eraado seasonal depression. So vitamin D supplementka waa ta saddexaad aniga hore lahaa isku tijaabiya. Ta afaraadna waa coffeega. Coffeegu anigu waxaan u fiirsaday maalimahan hurdadu way ga yar tahay, and I think waxay tahay, waxaan u malayaa intay tahay coffeega, waayo maalimahan coffeegaan badsaday. Machine cafe aan soo iibsanay guriga, so coffeegii baan badsaday. So maanta coffee ma cabin, so caawaan tijaabin doonaa hurdadeeda. Laakiin dad baa very sensitive ah coffeega. So coffeega haddaad nacam hurdada haddaa aragtid inta hurdadu kaa yar tahay, ama dad baa jiraba walwal u keeno coffeega, palpitation, wadnaha dhugdhugdhugdhugdhug ku oranaya. So coffeega iska Joojiya. Hadday niga qabsato the coffee addict aad tihiidna, decaf isku tijaabiya. Shaaho waa iska caadi, caffeine badan male, laakiin iska ilaaliya coffeega oona biyihiina caba. Maalintii waxaa u baahan tahay intaa cabtid ta ugu yaraan 2 liter of water. Biyo waa muhiim, biyo badan caba. Intaa sharaab iyo Coke iyo Fanta waxaa la cabi lahaa, biyihiina caba. So taa waa ta afaraad. Ta shanaadna dee secret maaha, asxaabte, cuntadiina, nutritionkiina waa intaa badishiin. Anu diet kala socdo waa ketogenic diet. Mar dhowna, insha Allah, waxaan isleeyahay February, bisha labaad, baan niisoo dhigi doonaa video aan itusayo cuntada cuni doono bisha dhana oo January oo dhan, insha Allah, Ilaah haduu qoro. Waxaan nii duubaya cuntada cuno maalin kaste oo fadlan, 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 bil dhan bay ka qaadan doontaa intaan duuba videogaas. So fadlan soo daawada oo isku tijaabiya. Insha Allah markaan soo dhigo videoga waa arki doontiin. But laakiin dietku waa very important. Orta ugu yaraan haddaa goon kartiin, haddaa iska joojin kartiin sonkorta iyo glutenka, way fiican tahay, asxaabtay. Sonkorta iyo glutenka, especially glutenka, dad badan baa anxiety iyo depression u keentaa, wax badanna way u keentaa dadka. Aniga horta anu waan iska ilaaliyaa, wejigeygaba xumeysaaba. Imika wejigeyga makeup baa marsan yahay, laakiin wejigeyga haddaa aragtiin, asxaabtay, that's why bil dhan baan waxaanaya cleansing. Insha Allah videogana waan ii duubi doonaa, February baan iisoo dhigi doonaa, insha Allah. Ta lixaadna, asxaabtay, ta lixaad waa naftiina waa intaa isdareeshiin, naftiina waa intaa nacam iska naxdiin oo haddaad daal iska dareemtiin aan nasatiin. Kolleyba hooyo waan nahay badankeenu. Marka anigu hooyaheynba horta, intaaba hooyo noqonba, wallaahi waxaan ahaa qof waan socday un. Anigu waxaan yahay qof haddaa challenge baan siisay ama maanta waxana waa intaan kasoo wala baxa, ma haddaan daalo waa intaan kasoo baxa, laakiin jirkaaga waa intaa dhegeysatid. Haddaa daal iska dareemtid, slow down, orod iska fariiso. Ma shaqadaas shaqo horta weligeed maba dhamaataba. Maalintaas insha Allah iska naso, maalinta kale waxay doontaa shaqadan. So self care, anigu madaxeyga, maskaxdeyda waxaan ku program garayaa Axaddii waa maalinta nasto. So haddaan toddobaadka oo dhan caymada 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 caymada, waan ogyahay inta Axaddu tahay maalinta nacam meelna ma tago, ama hadday tahay dee special occasion, meelna ma tegayo, gurigaan fadhiya, cunto ma kariyo, guri ma nadiifiyo, waan iska nastaa un. So taana waa ta lixaad. Qof kastana dee waan kala duwannahay. Dad baa odagayga matalan, isagu maalin kastuu soo lugeeya, maalin kasta habeenkiibuu bixi. Marka inankiina seexino 7da habeennimo wuu bixi, soo lugeynay, soo lugeyn saacadan. Anigu dhulku hadduu qaboob yahay, I don't wanna go out, but qof kastaba suguu yahay, right? Anu waxaan jeclayaa markuu inankaygu seexda intaan iska yar fariisto, aan iska cabo shaaha yara i dejinaya, oona iska daawaday wax yaroo ama documentary waxaas. Oo qof kastaba wax buu leeyahay, laakiin waqti naftiina isa siiya. Ta ugu dambeysana, asxaabtay, ta toddobaad waxaan oran lahaa, kani waa muhiim. Kamaraaga waaba nii soo dhawaanayaaba, super soo dhawaaday. Qof waa intaa la hadashiin, asxaabtay. Wallaahi waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Maanta aan waxaan oo dhan waa nii sheegayaa, waa tijaabin kartiin, malaha waa yar fiicnaan kartiin, laakiin waxaan nihayaa waa intaa ka hadashiin ama qof la hadashiin. Kolleyba qof kasta nima fahmayo. Marka haddaa haysatiin dad ino dadka badankana waxaa khaladka, wallahi, dadka badanka markuu qof ku yimaado oo problemadiisa kuu sheegayo, waxaa adigu nacam waxay israata, okay, waa inta qofkan solution u helaa, waa inta qofkan nacam aan gargaaraa. May, badanka waxaa lagaaga baahan yahay bes inta qofka dhageysatid, that's it. Haddaa wax oran kartid, haddaa fahmayihin, bes qofka ka ora and it's gonna be okay, waxna wax ku dhaafaya. Aniguna mar hore waan sheegay my favorite quote, markaste taa isxasuusiyo: wax kastoo noloshaada kusoo maraya waa imtixaan Ilaahay adiga Adiga kuu doortay intaa soo martid. Markaas Ilaahaygiina abuuray hadduu ogyahay intaan imtixaankaas kasoo bixi karno oo awoodda aan leenahay, anagu seebaa nacam, how can we doubt ourselves? So anu taaba wallahi markasta niyadda ii kicisaa, hadday tahay wax ay soo marayo, hadday tahay imtixaan ama wax. Horta first of all, wax ku mari doona. This too shall pass. Xagga mani soo qori, this too shall pass. Kana wax ku dhaafi doonay ka dhigan tahay. So wax aa laga walwalo maaha. Qofka walwalka ku noolna badanka taaba ka dhaadhicsan noloshu wayba dhamaantaba ba, laakiin maanta waa ooyi kartaa, britonna waa qosli kartaa. Maanta waa qosli kartaa, britonna waa ooyi kartaa. So asxaabte, tana waa waxna dhaafi doona insha Allah. Haddaana haysan qof aad la hadashid, anigu tip yar baan isiinay oo daktarkaygu i baray, because haddaa qisadeeda weli soo daawan waa daawan kartiin. Qof aan la hadlo ma haysan waagaas. So because waxaan yahay qof dee dadka ma doono intaan dhibo, especially familygayga hadday ogaadon ha Nasteexo, Nasteexa maanta, ma doonin intaan qof aan dhibo. So that's why anigu ma keligay haysanayay. Waxay haysta qofna uma sheegin waagaas. So daktarkayga wuxuu iga yiri, therapistkayga wuxuu iga yiri, okay, haddaa qofna doonayn intaa la hadashid, buug soo qaado, qor waxaa ku haya. Aniguna wax la qoro ma jecli, waxaan jecel yahay intaa kamera iska duubo. So obviously kamerada caynkan ma aha, waagan kameraaga maba haysanbe, telefoonkaygaan qaadanayay. Wallahi asxaabtee, please tijaabiya taa. Telefoonkaygaan qaadanayay, kameraagaan furayay anigoo u eeg dee timihii taagtaagsan yihiin. Telefoonka kameraaga saan furayay, markaabaan isdaawanayay oo dee keligay baan hadlayay. Waa kaas Nasteexo, maanta tani baa ku haysataa, maxay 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 mooyaan. Kolkol wallahi waan iska ooyey bas, waan isduubaya, markaana waan iska xirayay. Waaba waxaaba is dareemaya wax intuu iga kaco, wax iga kacay nacam. Hadda ma aha dee oo wax yaroo de nacam bilaa macnaha ma aha. Isla hadal, maxaa u ooyeysaa, waa maxay stresskan, nacam therapy adigu isa sii. So taabaan bartay, imika professional baan yahay, alxamdulilah. Markii ugu dambeysa xasuusanayo aan sidan aan sameeyey waxay ahayd marka postpartum depressionka igu dhacay oo inankayga aan dhalay. In yaroo postpartum way igu dhacday adu 2 bilood wax ah. So maalin baa xasuusanaya, wallaahi isku ooyay, waan qaaday kameraaga, waan sheekaystay. Maxaa u ooyeysaa? Inankan baa dhashay, caafimaad qabaa, alxamdulilah, guri fiican, odo fiican, maxaa u ooyeysaa? Okay, because waayo badanka waxaa ka walwalaysid ma garanaysid waxaa ku haya, laakiin markaa hadashid iska soo bixi. Marka saa isku duubtidna iska xir haddaad doonaysid, ama markaaba isdaawo. Waxa u fiirsani sida u hadlaysid, jirkaagu su u dhaqaaqayo, wax badan baa ka arki oo ka fahmi. Waxaa filayeen oo kale baa nacam ka fahmi oo ka arki markaa saas isku daawanaysid. So taana waa tip aan siin lahaa. Tipkana haddaana taana karayeyna, toogu fududsan, asxaabtee, muslim waan wada nahay maaha, toogu fududsan waa ininkoo salaataliil u kaca ama salaad kastaba wallaahi oo Ilaahay rabbigeena kiina abuuray alla hadashiin. Anigu wallaahi waxaan xasuusanayaa nacam habeenkiiba badanka salaataliil u kiciyey, waayo maba seexanaya maha. So waan kacay, salaataliil baan isku tukanayay, markaaba Ilaahay baa la sheekeysanayay. Nacam ma ahayn duco, ducoha waa sameynay, laakiin iminka Ilaahay baaba la sheekeysanayay. Ilaahayo, waa maxay waxaan? Kolleyba wallaahi wax badan baa oranayay. Waxaan xasuusanaya maraan lahaa, Ilaahayo, waxaan ay marinaysid dareenkan igu culus yahay, isii nacam awoodda nacam igu taqaantay, awoodda isii nacam imtixaankan ama challengekan ama imtixaankan aan ka baxo, isii awoodda aan ka ama waxaan ku duceysanaya, Ilaahay oo igu fududee, ii fududee imtixaankan oo awood isii. Kolkolna Ilaahay baa la dacwanayaba. Waxaan oran jiray, Ilaahay, maxaan sameeyey? Why me, why me?
Oo iska ooyaya bes, markaana waa nafisasaa and wallahi markaaba hurdadu imanaysay. So yes, asxaabte, waa kaas. Videogana way dheerta, anigu waxaa lagu yaqaanaa hadalka badan. Insha Allah waa kaas. Toddobadaa wax isku soo tijaabiya. Tagu horeysaan igu soo celinaya waa breathing exercise. Videoga oosta soo daawada, taa markasta way socotaa, si fiican u sameeya, wallahi waa nafisi doontiin. Talabaad waa chamomile, shaaha cabtiin oo ninta dejinaya. Meel kasta waa ka heli kartiin, even Africa waa ka heli kartiin. Supplementka waxaa idhi magnesium, potassium, iron, vitamin D waa afarta ugu muhiimsan. Biyihiina caba, 2 liirar ugu yaraan. Coffeegana iska yaray amaba iska joojiya. Tashanaad, cuntada cuntiin bedila, sokorta iska joojiya, glutenkana haddaa iska joojin kartiin iska joojiya. Taana iloobina, sooma. Soomku wallahi aad iyo aad buu fiican yahay. Anigu soom kolkol waan sameeya, soonka Ramadaanka caadiga, laakiin wax kaloo la yirahdo prolong fasting baa jira. Maalin maalin baa 5 cishood aan biyo uma cabi jirkayga. Nacam, waa soom caafimaad, maaha ka diiniyaadka, waa soom kaloo biyaha iska cabasid, laakiin waa cleansing, waa degaysaa, mental clarity. Video ku jira channelkayga 3 cishood aan soomay iminka, laakiin 5 cishood baan soomaa, laakiin waa intaa ku bilaawdid 2 cishood, 3 cishood, and then jirkaaga waa intaa bartid. Ta lixaad, naftiina daryeela, isdaryeela naftiina, take care of yourself, soo lugaya haddaa u baahan tihiin. Ya ta toddobaadna, qof la hadla ama inikuba isla hadla saniga lahaa ama rabbigiina abuurayba la hadla. So waa kaas, asxaabte. Waxaan rajeynayaa inta videogan ni caawiso. Ininkuna haddaa leedihiin technique ama wax ni caawiya, fadlan dadkao dhan aa ka faa'iidaystoon, oosta soo qora waxaa nii socda. Insha Allah hadda waxaan toddobadan tips aad tijaabisiin, kusoo noqda channelka, fadlan iisoo qora, commentka igu qora. Nacam, iisoo qora hadday nii socday, waxaa nii socon, waxaa nii socday, waxaa nii socon, iisoo qora insha Allah. Waa kaas, asxaabte. Insha Allah waa inoo madhow. Maca salaama.